3dii Nofembar 2017 ayay ahayd markii magaalada Beledweyne laga diiday isticmaalka lacagta shilinka Soomaaliga. Wixii ka dambeeyey maalintaas, bulshada reer Beledweyne waxay wajaheen dhibaatooyin kala duwan. Magaalada hadda waxaa laga isticmaalaa lacagaha telefoonka lagu shubta iyo lacag dollar ah. Dhibaatada ugu daran waxaa wajahay dadka ku nool xerooyinka barakacyaasha ee ku yaala magaalada Beledweyne. Dahaba Yuusuf Xasan waa hooyo 73 sano jir ah oo ku nool xero barakacyaal ah. Waxa ay sharaxaysaa dhibaatada ay ku qabto lacagta telefoonka ku jirto iyo faa'iidada ay lahayd lacagta shilinka Soomaaliga.
Waa rafaadnay, waa cuni weynay, waa heli weynay. Qofta haysataa meelay ka bixda ma taqaan, si wax ugu gadata ma taqaan. Maxaa tiraahay? Ma naqaan lacagtaas, ma naqaan. Waa ku ba'nay in lalaga bedelo oo nalaga bedelo oo lacag kale nala siiyo, taas baan u baahannaha. Ma aqaani taleefon si loogu tuuro iyo si looga tuuro ma aqaani aniga. Gaajaa baan ugu dhintay haddaan haysto iyo haddaynahay maba waa ku ba'nayba. Waxaa fiicneed lacagta Soomaaliga oo fiicneeda oo la yaryaraysan jiray oo walaal laheeday oo ehel laheeday oo marti laheedo mudana laheed. Tan waxay leedahay male ku ba'na. Habeen badanaa maba ka bixisa aqaani anigu qadi waa. Waa qof ciyo ama hel ama waay iyadoo kuu taalla. Aan ka qaday oon ku gaajoodhay oon ka araday ilaa kalama bixi kari eh. Ma tuuro aqaani haddaana tuur aqoon waxaadan haysanay xaydh xaydhaanta waxaadan lahayn wax ma dhaanto.
Korneel Maxamed Macow, taliyaha saldhigga booliska degmada Beledweyne, ayaa sheegay in isticmaal la'aanta shilinka Soomaaliga ay sababtay hoos u dhac ganacsi, waxaana uu ka deeriyey xaaladda dadka ku nool magaalada Beledweyne, maadaama booliska iyo shacabku ay leeyihiin wada shaqayn dhow.
Hadda xaaladii waxay joogtaa nambarkii ugu dambeeyey, way isxirtay. Ganacsiga inuu istaago, gebi ahaanba inuu istaago. Meheradaha dadka iskale waxaad arkaysaa qofaan u shaqo tegayn oon aadayn oo kule maxaan ka aada, maxaan ka aada, maxaan daal ahayn oo ka macaash. Waxaan codsanayaa dowladda Soomaaliyeed, aan ka codsanaa in la helo lacag ummadda Soomaaliyeed astaanteedii qarannimada qayb ka mida waayo in lacag la helo. Haddii aan lacag la helin lagama bixi karo xaaladaha lagu jiro. Waa in lacag loo helo ummadda Soomaaliyeed ay leedahay oo astaanteeda iyo calaamadeeda ay ku taal, nolosheedana ay ku dabarto oo noloshaas lagu maareeyo. Run ahaantii xaaladaha ka jira halkan indhaha lagama qarsan karo. Ummadda Soomaaliyeedna inay isgargaartay, iscaawiso, siday isku dhaanto iscaawiso.
Nabadoon Dacar Xirsi Nuur oo ka mid ah odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan ayaa ugaasyada iyo odayaasha dhaqanka ku eedeeyay dhibaatada deegaanka ka jirta inaysan waxba ka qaban, waxaana uu hoosta ka xariiqay inay ka gaabiyeen doorkii loo idmaday.
Marka ninka odayahoo Hiiraan saan ku dhowranahow xaa sugi, ugaasyada ku dhowrana xay sugaan, ninka ganacsiyo inuu ku ganacsada rabo waxaa sugi. Waxaan leeyahay maanta sanadka cusub oo maanta sanadka haddii Ilaahay yidhaaho oo joogo maanta 4 bilood, waxaan leeyahay maanta ha laga bedelay Hiiraan sidii ku taalo.
Maamulka Hirshabelle iyo kan gobolka Hiiraan, laamaha ammaanka ayaa dhowr jeer sameeyey dadaallo lagu socodsiinayay lacagta shilinka Soomaaliga, waxaana dhaqangelin amaradii ka soo baxay, kuwaas oo noqday hal bacaad lagu lisay. Mana socdaan iminka dadaallo lagu socodsiinayo lacagta shilinka Soomaaliga. Cabdi Axmed Xuseen, telefishinka caalamiga On Cable, Beledweyne.